Waxaa la yaab leh saddexda nin ay hal bil gudaheeda ku wada aroostay ama aroos ay la galeen, yacni way qabaan. Saddexda ninba ma isma oga, saddexda nin isma oga. Nin kasta wuxuu isleeyahay waa xaaskaagii. Nin kasta wuxuu niyadda ku hayaa gabadha keligaada qaba. Laakiin arrinka waa fashilmi doonaa, ceeb baa bannaanka soo bixi doonta. Waxaan soo xasuustay markaan halkan marayo, Soomaali waxay tidhi kun bay shukaansataa, halna way kala baxdaa. Kun bay shukaamisaa, halna way kala baxdaa. Kunkii la shukaaminayey ayaa waxay isku beddeleen saddex saddex nin in loo guursado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadi aad baan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan TV-ga Hasiiliya Media. Waa qiso kale oo la yaab leh. Waxaan idinka codsanaynaa kanalkeenna ama TV-geena inaad kor u qaadaan. Annaga waxaan idinka codsanaynaa dhiirigelin. Waxaan idinkaga baahannahay dhiirigelin. Dhiirigelinta waxaa weeyaan inaad muuqaalada meel fog gaarsiisaan, inaad muuqaaladeena aad sheergaraysaan, inaad muuqaaladeeni aad meel fiican noo gaarsiisaan. Taasi markaa waxay noqonaysaa dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Annagana waxaan idin soo gudbinaynaa qisooyinka maalin walba joogta ah. Waxaan idinkaga baahannahay marka garab istaag. Qof walba social media jooga dadkiis ayaa garab istaaga. Haddaadna garab istaagtaan, meel fiican waan gaaraynaa insha Allah biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qisada maanta aan ka warrami doonno waa qiso la yaab leh. Soomaali waxay tidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu dhiman. Nin adduunyo joogow ama gabar adduunyo joogtaaye maxaa aragti kuu dhiman. Inta aad dunida joogto wax lala yaabo oo sidan oo kale ah ayaa la arkaa. Waa gabar hal bil gudaheeda ku aroostay ama ku guursatay saddex nin. Waa hal bil gudaheeda. Hal bil gudaheeda ayaa waxay ku aroostay saddex nin. Laakiin gabadhii maxaa ku dhacay? Maanta qisada ku soo dhowaada. Waxaan idin soo jeedin doonaa anigoo Cabdinaasir. Muuqaalka sii gudbiya oo walaalaha kale sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Qisadaasi aan dul istaagno, haddana qisadii kusoo dhowaada oo markaa faahfaahsan. Waxaa la yidhahdaa sideedaba qofka haddii xadgudub sameeyo, xadgudubka marka ha noqdo mid bani aadam ku xadgudbaya ama cid kale ha ku xadgudbo, laakiin xadgudubka gabadhaa samaysay waa xadgudub shareecada. Xaggee ku taallaa? Bal isweydii, gabadha in ay guursan karto laba nin xaggee ku taallaa? Xaggeese ku taallaa gabadha inay guursan karto saddex nin? Shareecadu waxay ogoshahay oo aan dhammaanteen wada ogsoonnahay ninkii inuu laba xaas guursan karo, hal xaasna uu guursan karo, saddex xaasna uu guursan karo, afar xaasna uu guursan karo. Ayaan wada ogsoonnahay dhammaanteen haddaan nahay muslimiin. Taas shaki miyaa ka jiro? Taas shaki kama jiro. Shareecadan u fasaxday ninka inuu afar gaarsiin karo, laakiin isagana afar kama badin karo. Shareecadaa tiri halkaa ku joojiya, cid dhaafi karta ma laha halkaa. Gabadhaa marka waxay samaysay bilcag, saddex nin bay aroostay. Waxaa la yaab leh saddexda nin ay hal bil gudaheeda ku wada aroostay ama aroos ay la galeen, yacni way qabaan. Saddexda ninba ma isma oga, saddexda nin isma oga. Nin kasta wuxuu isleeyahay waa xaaskaagii. Nin kasta wuxuu niyadda ku hayaa gabadha keligaada qaba. Laakiin arrinka waa fashilmi doonaa, ceeb baa bannaanka soo bixi doonta. Waxaan soo xasuustay markaan halkan marayo, Soomaali waxay tidhi kun bay shukaansataa, halna way kala baxdaa. Kun bay shukaamisaa, halna way kala baxdaa. Kunkii la shukaaminayey ayaa waxay isku beddeleen saddex saddex nin in loo guursado.
Haddaba markii shareecada aad ku xadgudubto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni inuu ku fadeexeeyo, inuu ceebtaada bannaanka soo dhigo, waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku fadeexeeyo, ilaan adigaa xadgudbee. Gabadhii ninkii koobaad ay guursatay ayaa yacni waxay ka codsatay, bal u fiirso ayaa ceebta soo bixi doonto. Ninkii koobaad ay guursatay ayaa waxay ka codsatay inay safar aadayso. Waxay ku tiri, dalxiis baan aadayaa, dhowr maalmood baan maqnaanayaa, kadibna waan soo laabanayaa. Ninkeedii waa iska rumaystay, waxaa weeyaan waayahay buu ku yidhi. Markaasay ku tiri, de waxaan doonayaa safarkan waxa aan ku galo baan doonayaa, bal lacag isii. Ninkii lacag buu u guray, lacagtii bay qaadatay. Intee u socotaa mataqaanaa? Ninkii labaad bay u socotaa. Waxay doonaysaa ninka labaadna markay sii marto inay lacag ka qaadato. Haddana way sii soconaysaa, waxay sii maraysaa ninkii saddexaad, isagana lacag bay kasii qaadan doontaa, way sii socon doontaa. Iyada hamigeeda marka waxaa weeyaan, maadaama saddexda nin ay wada qabaan oo nin walbana ay lacag ka soo qaadatay, in ay tagto wadamada waxaa weeyaan reer galbeedka ama wadamada Yurubta iyo meelahan bay doonaysaa inay ku gaadho. Nin kale afaraad ayaa halkaa jooga oo ay shukaansatay, ninkaas bay doonaysaa inay u tagto, ay is aroosaan, kadibna toddobabax galaan. Ninkaas bay doonaysaa inay nin ka dhigato. Laakiin saddexda nin oo iyada qabaan waxay doonaysaa in ay ninkaa ku gaarto, maadaama qarashaad fara badan loo baahan yahay. Meesha iyada u socoto qarashaad fara badan baa lagu aadaa. Marka waad garan kartaa, saddex nin lacag laga soo aruuriyey waa lacag badan. Akhiiran saddexdii nin lacagtii bay ka soo qaadatay, safarkii bay gashay. Safarkii markii ay gashay ayaa waxay raacday markaa, yacni doon bay raacday. Intaysan gaarigii raacin doon bay raacday, badday ka dhacday. Doonta ay raacday waxaa saaran keliya niman, niman baa saaran mooye wax kale ma saarna. Keligeeda ayaa dumarka ah, wax kale dumara ma jiraan. Ileen fadeexadii baa banaanka imaan doonta, bal u fiirso, keligeeda dumarka ah. Kadibna waxaa dhacday markii yare lasii socday ayaa nimankii waxay ahaayeen, dee nimanku damac bay leeyihiin, ninka raggaana wax buu damcaa. Waxay isku raaceen, mataqaanaa, gabadhan waxa weeyaan aan ka howlgalno, yacni gabadhan aan xoogno. U fiirsaya, shallaytadeeda halkan bay ka bilaaban doontaa. Nimankii oo dhan waxay isku day inay gabadhii gacanta la aadaan. Gabadhii akhiiran waa la qabtay, nin walba waa u tagay, xumaan buu ku sameeyey. Markii sharafteeda lagu ciyaaray ayaa baddii baa laga sii gudbay, kadibna bannaanka lagu tuuray. Waxaa lagu yidhi naga tag. Bannaankii baa lagu tuuray. Kadibna markii bannaanka lagu tuuray ayaa waxaa dhacday yacni inay ku yidhaahdeen nagu kala wad. Markaa bannaan cadle ay soo istaagtay. Markay bannaankii soo istaagtay ma taqaano meesha ay aadi lahayd, maxaa yeelay waxay is lahayd meesha adiga doonaysid nimanka ha ku geeyaan. Bannaan cidla ah bay ku soo tuureen, waa meel cidla ah meesha. Waxay la kulantay nin kale oo bannaanka cidlada jooga. Ninkan marka waxay ku tiri, waxaan doonayaa magaalada, waxaan doonayaa safar baan u socdaa, magaalada baan usii socdaa. Lacagtii ay soo aruurisay gacantay ku haysataa. Intay sii socdeen, waddada sii socdeen, ayaa ninkii la socday baa lacagtii arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, lacagtan qayb iga sii haddaad doonayso inaan magaalada ku geeyo. Lacagtii qayb ka mid ah waxay ku qasbanaatay inay ninkan siiso, haddii kale cidladaas baa looga tagayaa, wax kaxaynayana ma heli doonto. Kadibna sidii bay lacagtii qayb ka mid a ninkii siisay. Markay magaaladii tagtay ayaa waxay ku qasbanaatay in ay nin kale shukaansato, maxaa yeelay lacagtii qayb baa ka maqan, waa inay dhammaystirtaa. Nin kale shukaansatay, markay la joogtay way guursatay, haddana lacag bay ka qaadatay, lacagtii way dhammaystirtay, safarkeeday aaday. Markaa Ninkii kale iyada doonaysay markay u tagtay, akhiiran dhibaato fara badan bay martay. Qisada waan soo gaabinaynaa. Dhibaatada fara badan markay kasoo gudubtay, horta sharafteeda lagu ciyaaray, waa lasoo kufsaday, waa laga zinaystay. Ninkii afraad markay gaadhay ayaa Alla tabaaraka wa tacaala markuu ceebtaada bannaanka soo dhigayo, dee adiga ma garan kartid wax banaanka ceebtaada bannaanka lagu soo dhigi doono. Kadibna waxaa dhacday nimankii saddexdii nin iyada soo guursatay nin ka mid ah ayaa wuxuu aaday ninkaa iyada u socotay meeshuu joogay. Kadibna way wada kulmeen. Markay wada kulmeen way isbarteen. Markay isbarteen kadib ayaa waxaa dhacday in muddo yar markii la joogay gabadhii baa timid. Ninkii gabadha u socotay baa gabadhii aroosay. Labadii nin baa is arkeen. Markaasuu ku yidhi, gabadhaan ma ujeeda? Haa, waa xaaskayga. Kadib baa ninkii arrinkii buu soo xasuustay. Markaasuu ku yidhi, gabadha aad guursatay ma taqaanaa waxay tahay? Waa gabar laga soo zinaystay, waa gabar xibinteeda taranka oo dhanba waxa weeyaan la baabi'iyey, waa gabar dembi naga gashay. Aniga aad ii jeedid iyo laba nin kale oo saaxiibaday ah ayaa soo wada guursanay. Markaan guursanaynayna saddexdeena nin, nin walba wuxuu islahaa keligaaday xaas kuu tahay, laakiin laba nin kale bay sii qabtay, anigana waan qabay. Maadaama dembigaas ay samaysay haddana waxba laga qaban karin, waxaa la yaabla intaas dhan ka daran nimankii doonta markay soo maraysay, doonta la soo saarnaa markay ka sinaysteen ayaa waxaa dhacday in ay halkaa ka soo qaaday kansar. Kadibna waxaa la ogaaday inay qabto cudurka kansar. Ninkii ay u socotay wuxuu ku yidhi, aniga ku guursan maayo, xaasna iima tihid. Maanta wixii ka dambeeyey xaas iima tihid, kuma guursan kari. Meeshii markay tagtay waa la xiray gabadhii, barteeda waa la waayey. Gabadhii barteeda waa la waayey. Ma dhimatay, ma nooshahay, cid ka warqabta ma leh. Idan waxaa la yidhahdaa god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, laga yaaba inaad ku dhacdide. Qisadani halkaas bay ku eg tahay. Waxay fariin u tahay gabdhaha sameeya waxyaabaha noocaas ah, waa inay ogaadaan, ka taxdiraan.